Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo wafdi culus usoo dirtay Soomaaliya, iyada oo ka codsanaysa in lagu daro howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday. Faahfaahin ku saabsan wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Puntland oo duqeymo ka geysatay buuraha gobolka Bari, iyadoo xubno Daacish ah duqeyntan lagu laayay. Khasaaraha ka dhashay duqeyntan ayaa daawan doontaan. Iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo waaran soo qabasho ah u jartay eedeysanayaashii ka dambeeyey dilka loo geystay askarta qaranka. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi culus oo ay soo dirtay dowladda Etoobiya, kuwaasi oo wadahadalo xasaasi ah la yeelan doono madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ka socda Etoobiya oo lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa hogaaminaya wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhiga Caaisha Maxamed Muuse, kuwaasi oo markaasi wadahadal ka bilaabaya Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Etoobiya ay dowladda federaalka kala hadlayso arrimo ku aadan joogitaanka ciidamada Etoobiya ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM iyo dhammaystirka heshiiska ay dhowaan labada dal ku gaareen magaalada Ankara. Etoobiya ayaa raadinayso marinbadeed ay si sharci ah ku hesho, waxayna haatan kala macaamilaysaa dowladda Soomaaliya oo horey u diiday heshiiskii ay la gashay Somaliland. Hase ahaatee, iminka waxyaabaha ugu weyn ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku hayaan waa in Etoobiya lagu daro howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday shalay oo ay taariikhdu ahayd 1da Janawari, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey go-aan uga gaartay dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, wararkeena kale haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in lasoo qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cumar Baakaay ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo saartay magacyada rag eedeysanayaal ah oo ay ku jirto qof dumara, kuwaasi oo loo haysto askartii lagu dilay Ceelbaraf oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Dhacdadii Ceelbaraf waxa ay saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan Soomaalida, laakiin xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa tegay Ceelbaraf si baaritaano loogu sameeyo. Waa kan xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdicasiis Cusmaan, oo tirinaya magacyada eedeysanayaasha loo haysto dembigii askartii lagu dilay.
Taariikhdu markay ahayd 26da bisha 12aad 2024, saacaddan u ahayd abbaare 8 saaci bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba, isla maalintii xigay ee 27da bishii 12aad 2024, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeer ilaaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiidha dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay taariikhdu markay ahayd 28da bishii 12aad 2024. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta. Islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen. Waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyadii askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye.
3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan, ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow, ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale, ex dable xoogga Muxudiin Cabdulla Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calasow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdishiikh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii ugu dambeeyey degmada Ceelbaraf waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo fara badan. Si la mida waxaa ku sugnaa xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo baaritaano rasmiga ku sameynayay wixii ka dhacay Ceelbaraf iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in la dilo lix askari oo heeb ahaan loo beegsado iyagoo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in lasoo qabto 14-kan qofood, islamarkaana si deg dega lagu horkeena cadaaladda. Waxaana sidoo kale arrintan ay noqon doontaa arrin soo gabagabaysa kiiskan, maadaama xaalad halisa uu ku abuuray guud ahaan dalkeenna. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa taala gogasha, iyadoo lagu wado in maanta askartaasi lagu aaso magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno, Puntland ayaa maanta duqeymo ka fulisay deegaanada buuraha ee gobolka Bari, iyadoo Daacish lagu laayay duqeyntan. Xasan Taakow ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn aroornimadii saakay ka dhacday deegaanada gobolka Bari, kuwaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan ayaa waxay si gaara uga dhacday deegaanka lagu magacaabo Hoobato iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana la sheegay in lagu beegsaday saldhig ay ku sugneeday kooxdu. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdan la gaarsiiyey khasaare xooggan. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland, duqeyntan oo aheeday mid qorshaysan ayay sheegeen inay ku beegsadeen saldhig ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Waxa ayna sheegeen in halkaas lagu dilay tiro maleeshiyaad ah, laakiin ilaa hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ah ee kooxdan la gaarsiiya iyo sidoo kale tirada rasmiga ah ee kooxdan laga dilay. Saraakiishu waxa ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah kooxda nabaddiidka ah ee ku dhuumaaleysata buuraleyda gobolka Bari, kuwaasoo nabadda u diiday dadka reer Puntland iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen inay weerarada sii wadi doonaan ilaa iyo kooxdan laga sifeynayo deegaanada maamulka Puntland. Dhowaan ayay aheeda markii kooxdan argagixisada ah ay weerar ku qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada maamulka Puntland, hase yeeshee ciidamada maamulka Puntland ayaa iska caabin xoogan kala hortegay, waxa ayna dhammaantood maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ka dhigeen kuwo la laayay. Sidoo kale kooxdan oo war ka soo saartay weerarkii ay dhowaan ku qaadeen ciidamada maamulka Puntland, sidoo kalena soo bandhigtay maleeshiyaadkii ay u adeegsatay weerarkii ismiidaamintaa ay ku qaadeen ciidamada maamulka Puntland, ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood ay ajaanib ahaayeen. Sidoo kale magacyadooda iyo sidoo kale dalalka ay ka soo jeedaan ayay baahiyeen kooxdan. Waxaana muuqata in kooxaha ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari ay u badan yihiin maleeshiyaad ajaaniib ah, kuwaasoo dalalka ay ka soo jeedaan ugu tilmaaman dembiilayaal, hase yeeshee dalka Soomaaliya u imaaday inuusan degin, sidoo kalena ay ka geystaan dhibaatooyin iyo sidoo kale qaraxyo.
Ciidamada maamulka Puntland, sida ay warbaahinta u sheegeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaa ka go-an inay soo afjaraan maleeshiyaadkan ku dhuumaaleysta buuraha Caalmadow iyo sidoo kale Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari. Waxayna soo bandhigeen hub iyo sidoo kale ciidan loo diyaariyey in lagu soo afjaro kooxdan. Dadkii ka faallooda arrimaha ammaanka waxay sheegeen haddii Puntland ay ku guulaysato inay soo afjarto maleeshiyaadkan argagixisada ee ku dhuumaaleysta gobolka Bari, islamarkaana nabadda u diida dadka reer Puntland, waxay ku noolaa doonaan nabad iyo sidoo kale xasilooni. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha duqeyntan saaka ka dhacday deegaanada gobolka Bari iyo khasaaraha la gaarsiiya kooxdan oo ilaa haatan aan lahaynin tirada rasmiga ah ee laga dilo kooxdan, wararkeena soo aadan ee SYL ayaad nagala soco doontaan.
Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.